Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa buugga la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People, oo ka mida buugaagta ugu qiimaha badan leh. Waxaanu ka hadlayaa uun sidii qofku waa saxaabo kasban lahaa, islamarkaana saameyn u yeelan lahaa. Magacaygu waa Faad Cabdishiid Aadan. Haddii aad halkan ku cusub tahay, inta badan waxaan kaga hadalnaa fikradaha, bugaagta, tiknolojiyadda iyo sidii uu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto muuqaalkan, haddii kusoo gaadhana inaad like saarto si uu dad badan u gaadho. Waa mahadsan tahay mar kale. Sidaan hore u sheegay, muuqaalkeena ciwaankiisana aad ku arkayso, waxaan kaga hadli doonaa buug inaga caawin doonaa sidii aan u kasban lahayn saxaab, islamarkaana aynu saameyn u yeelan lahayn. Buuggan waxaa qoray nin magaciisa la yidhaahdo Dale Carnegie, oo ka mid ahaa qoraayada waaweyn ee u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxaan u dhashay 1888-kii. Buuggan waxaa la qoray 1936-kii, waxaana lagu turjumay luuqado kala duwan, waxaana laga sameeyey oo la daabacay koobiyo millions kor u gaadhaya. Buuggani ilaa iyo waqtigaasi oo ay kasoo wareegtay ku dhowaad qarni, wuxuu ka mid yahay bugaagta loogu isticmaalka badan yahay ee ilaa iyo imika aada iyo aadka loo jecel yahay, qof kasta oo doonaya inuu ka hadlo arrimahana uu adeegsado. Dale wuxuu ka mid ahaa qoraayadii loogu jeclaa. Waxaanu ku shaqayn jiray waqtiyadii hore salesman buu ahaa, ama nin qeybta iibka ka shaqeeya. Wuxuu bartay xirfado kala duwan oo dhinaca public speakingka ama fagaara ka hadalka, communicationka iyo xirfadaha kale ee la xidhiidha shaqadiisa. Wuxuu wareysan jiray dadyow kala duwan oo waqtigaasi noolaa oo horumar badan nolosha ka gaadhay. Waqtiyadii dambe wuxuu diyaariyey courses kala duwan oo uu ku bixinayo ama casharo kala duwan oo uu ku bixinayo majaalkan aan ka hadlayno. Wuxuu qoray bugaag kala duwan oo kani ugu caansan yahay la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People. Buuggani waxa uu ka hadlayaa afar qaybood buu ka kooban yahay, waxaana ku hoos jira xeelado iyo mabaadii kala duwan oo kaa caawin doona sidaad asxaab u kasban lahayd, islamarkaana aad saameyn u yeelan lahayd. Waxaana buugga ku jira 30 xeeladood oo kala duwan. 30-kaasi xeeladood baan doonaynaa bal inaynu mid mid isku dul taagno, islamarkaana aynu halkan kusoo koobno, maadaama buugga aada iyo aada u dheer yahay. Kow, saaxiib dhaba haddaad doonayso inaad noqoto, ha dhaleecayn, ha cambaarayn, hana canaanayn. Waa qodobka koowaad. Wuxuu ku leeyahay qofka haddaad doonaysid in aad saaxiib wanaagsan u noqoto, iska ilaali dhaleecaynta. Biniaadamku caadiyan ma jecla wixii ay khaldeen in dhaleecayn loogu soo jeediyo. Sidaa darteed isku day wixii qofkan ku kalifay inuu waxaani ka qaldamaan halkii aad ka dhaleecayn lahayd. Casharka labaad ee buuggan ka baran karnaa waxa weeye inaad noqoto qof daacada, islamarkaana aad ku bogaadiso qofku waxa wanaagsan ee uu sameeyo. Casharka saddexaad aan ka baranana waxa weeye inaan kor u qaadno qofka kale rabitaankiisa, oo aan keliya taa rabitaankeena iyo waxaan inagu doonayno in danaynayno aynaan mar walba soo qadimin. Casharka afraad aan ka baranaynaa waxa weeye inaad muujiso xiiseyn dhaba inaad u hayso dadka kale. Markastoo qofka kale ogaado inaad xiiseynayso oo aad soo dhaweynayso, qofka kale wuu kusoo dhawaanaya, waxaanu kula noqonayaa saaxiib, waxaanad kasbanaysaa qalbigiisa. Qodobka shanaad ee diiniyan diinteenuna ka hadashay waxa weeye dhoolla caddaynta, in wejigaagu furnaado. Dhoolla caddayntu waxay muujisaa in aad qofkii soo dhaweynayso. Sidaa darteed wejigaagu waa inuu noqdo mid furan, dhoolla caddaynaya, dadkana soo jiidanaya. Qodobka lixaad een ka baran karnaa waxa weeye inaad dadka magacyadooda xasuusnaato, oo runtii aad iyo aad u muhiima. Qof kastoo bini'aadani wuxuu ugu jecel yahay in magaciisa loogu yeedho. Sidaa darteed isku day qofka inaad magaciisa marka koowaad ee is aragtaan kadib aad xasuusnaato, islamarkaana aad ugu yeedho. Waxaa kaluu ku leeyahay markaa wada hadalku idiin socdo qofka ee aad wada joogtaan, isku day markasta inaad ku dhex darto hadalkaasi aad leedahay magaciisa. Taana waa mid aad qofkii kusoo jiidan karto, waxayna abuuraysaa connection iyo inaad isku xidhnaataan, sheekadiina ay isku duba dhacdo, qofkaasina xiise dhaba uu kuu qabo, islamarkaana aad kasbato. Noqo dhegayste wanaagsan. Qodobka toddobaad, qofka kale waa inaad u ogolaato inuu naftiisa ka hadlo, si wanaagsanna aad u dhegaysato. Taasina waxay muujinaysaa inaad qofkan ixtiraam u hayso, si wanaagsanna aad u xiiseynayso waxa uu ka hadlayo, uu yahayna qof macno leh. Waxaa kalood ogaataa dhegaysigu in uu ka mid yahay xirfadda loo yaqaano communication skillska. Waxaana weeyi communicationkaasi waa laba dhinac, waa qof iyo qof kale oo wada xidhiidhaya. Sidaa darteed haddii aanay labadii qof isdhegaysanin oo aanay waqti isa siinin, waxa meeshii ka baxaya isfahamkiibaa meeshii ka baxaya iyo fariintii uu qofkani doonay inuu qofkan kale la wadaago in ay sidii ugu saxsanayd ay u gaadho. Sidaa darteed qofka waa inaad waqti siiso, dhegaysato, Marka ay tahay inaad hadasho, inaad adigu hadasho ayay ku wanaagsan tahay, qofkan aad ku kasban kartaa. Qodobka sideedaad ee runtii aad iyo aadka u muhiimka, dadku inta badan ma jecla in dantooda waxaan ahayn laga hadlo. Sidaa darteed waxaad isku daydaa qofkan kale inaad dantiisa ka hadasho, halkii aad kasoo qadimi lahayd, aad kasoo hormarin lahayd in adigu dantaadu keliya ta aad ka hadasho. Mabaadi'da ama xeeladaha kale ee aad kusoo jiidan karto waxaa ka mid ah inaad qofka dareensiiso inuu yahay qof muhiima oo qiime iyo miisaan iyo macna ku leh agtaada. Markastoo qofku agtaada ku dareemo inaad tahay qof muhiim ku ah, waa markasta oo qofku kuusoo dhowaanayo, saaxiibna aad noqonayso, aanad kasbanayso. Qodobka 10aad ee aynu ka baran karno buuggani waxa weeye inaad ka dheeraato muranka. Muranka madhalayska ahi wuxuu lumiyaa qofka kale. Haddii aad murantaan qofka oo aad kaga guulaysato murankaasi, qofkaasi waxaa laga yaabaa in sidii hore aad isku ahayday ayadaan isku noqonin. Sidaa darteed iska ilaali muranada aan macnaha ku fadhiyin. Qofka waa la doodi kartaa, aragti waa isweydaarsan kartaan, laakiin markaa hadlaysa doodaysaan, isku day inaad tahay qof xal raadinaya ee aanad ahayn qof u socda inuu qofkan kale doodiisa inay khaldan tahay u caddeeyo, islamarkaana meesha ka saara oo ka takhalusa. Iska ilaali. Waxaa kalood u baahan tahay haddaad doonaysid qofkan in fikradahaaga iyo maxaan ku aragtidaada ay soo raacaan oo jidkaaga kusoo dhacaan, inaad u muujiso ixtiraam ra'yada dadka kale. Weligaana ha odhanin ereyga la idhaahdo "waad qaldan tahay". Inaad "waad qaldan tahay" si toosa u tiraahdo waxaa ka dhalanaya qofkii kale inuu isdifaaco. Sidaa darteed isdifaacaasina wuxuu keenayaa in uu qofkii kuu arko inaad weeraraysid, aragtidiisi kasoo horjeedid, aragtidiisii khaldaneed buu kusii adkaysanayaa. Sidaa darteed qofka kale ra'yiyadooda waa inaad ixtiraam u muujiso. Haddaad doonaysid inaad saxdana, waa inaad si maxaan ku idhahdaa aanad fikradiisa dhaleecaynayn aad u saxdo. Haddii ay dhacdo inaad qalad gasho, waxaad u baahan tahay qaladkaasi inaad si degdega uga soo noqoto, islamarkaana aad raaligelin ka bixiso. Waxayna ka mid tahay oo ay caddaynaysaa inaad qof bini-aadan oo khaldami karaya aad tahay. Taasina waa mid kale oo aad ku kasban karto asxaab kala duwan. Markaad qof cusub is aragtaan, buu ku leeyahay buuggani, waa inaad ku bilowdo si saaxiibtinimo ah. Qofkaasina wuxuu kaa dareemaya inaad tahay qof furfuran, saaxiibtinimo leh, islamarkaana wuxuu ka mid noqonayaa saxaabta kala duwan ee aad kasbato. Waxaad isku daydaa markaa qofka sheekaysanaysaan, si qofkaasi wadahadalkiinu xiisa u yeesho, inaad mar walba qofka su-aalo weydiiso. Su-aalaha si aad weydiinaysana jawaabtoodu inay ahaato haa. Qodobka 15aad wuxuu ku leeyahay qofku inta badan ha hadlo oo hadalka isaga sii, 75% isagu ha hadlo, 25%na adigu hadal. Taasina waxay muujinaysaa in aad qofkii ixtiraamayso, aad dhegeysanayso. Waxaanu noqonayaa qofkii qof xiiseeya inuu kula sheekaysto. Waxaad qofkii ogaalkiisa iyo aqoontiisa iyo aragtiyihiisa iyo maxaan ku dhahday wax kasta oo uu aaminsan yahay aad baranaysaa markaa hadalka inta badan isaga siiso. Marka aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jirta xeelad kale oo iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima. Haddaad doonaysid aragtidaada inaad qof ka dhaadhiciso oo uu aragtidaada kugu raaco, waxaad isku daydaa aragtidaadaasi inaad ka dhigto mid isaga ka timid, adigoo qaab su-aalo kalaa u dhigaya: haddii sidaa iyo sidaa la sameeyo, sow sidaa iyo sidaasi okay maaha? Dabeetana qofkii haa buu ka odhanayaa, waxaanu dareemayaa in fikradaadii ay isaga ka timid. Marka iyaduna waa xeelad kale oo aad qofkii ku kasban karto, fikradaadiina uu ku qaadan karayo, kuna raaci karayo, tiisiina aad kaga soo weecin karto ama aad ku sixi karto. Mararka qaarkood waa la kala aragti duwanaadaa. Marka waxaad isku daydaa qofka kale dhinaca uu wax ka arkayo inaad adiguna isku daydo inaad ka aragto aragtidaasi meeshuu ka taagan yahay, inaad adiguna bal halkaa is dhigto oo aad dhinaca uu wax ka arkayo aad adiguna ka aragto isku day. 18, tixgeli qofka kale ra'yigiisa iyo rabitaankiisa. 19, ku dhiirigeli ujeedooyinka, fikradaha iyo ficilada kala duwan ee uu qofka kale sameynayo. 20, ku qurxi hadalkaaga murti, sheekooyin iyo xikmad. Hogaamiye haddaad doonaysid wanaagsan oo dabacsan oo aan qallafsan inaad noqoto, arrimahan samee. Qodobka 21aad waxa weeye waa inaad ka takhalusto caqabadaha kala duwan ee jira. 22, si daacadnimo ku jirto qofka u qadari, islamarkaana ugu ammaan waxa wanaagsan ee uu sameeyo.
Haddii qofku khaldamo, qodobka xiga ee 23aad, haddii qofku khaldamo oo uu khalad galo, waxaad ugu sheegtaa qofkaasi khaladkaasi uu galay si dadban oo si toos oo qayaxan. Ha ku odhanin qaladka nooca ee noocaas ayaad samaysay. Taasina waxay ka caawin doontaa inaad noqoto hogaamiye wanaagsan. Qodobka 24aad, qaladada aad samaysay adigu ka hadal intaanad qofka kale khaladkiisa aad u sheegin. Waxayna kaa caawin doontaa qofku inuu dareemo inuu bini aadam yahay oo uu khaldami karayo, khaladna geli karayo, khaladkiisana uu si wanaagsan buu u qaadanaya qofkaasi, isagoon u arkin wax dhibaato ah, isagoon u arkin inaad tahay hogaamiye qallafsan, isagoon u arkin inaad qaladkiisi ku haysato. Qaladkiisa uu aqbalaya, waxaanu ogaanayaa in uu bini aadam yahay oo uu khaldami karayo. Qodobka 25aad, halkii aad qofka amaro qayaxan oo toosa ka siin lahayd, isku day inaad qaab su-aala ugu dirto markaad doonaysid inaad shaqo u dirto. Haddii aad tidhaahdo shaqadaa qabo oo waqtigaasaad haysataa, xilligaa xilligaa soo gudbi, waa amaro toosa. Casharka 26aad ee buuggan aynu ka baran karnaa wuxuu yahay, qofka haddii uu wax qaldo, mararka qaarkood wuxuu ku marmarsiyoodaa waxyaabo kale, dhinaca technicalka oo kale ayuu ku odhanayaa computerka iga xumaa ama internetka iga go'ay ama waxyaabaha noocaasa sababay qaladkan aan sameeyey. Mararka qaarkood u ogolo qofka inuu qaladkaasi uu ku daboolo waxaan ahayn wixii saxda ahaa. 27, qofka ku ammaan waxyaabaha yaryar ee uu sameeyo. Sida oo kale horumar kasta oo wanaagsan oo uu qofku sameeyo waa inaad ku ammaanto, islamarkaana aad ku faanto shaqada uu qabanayo. 29, waxaad isticmaashaa dhiirigelin, qaladaadkana waxaad ka dhigtaa wax yar oo la sixi karayo. Qodobka u dambeeya 30aad waxa weeye in aad ka farxiso shaqaalaha iyo dadka kala duwan ee aad hogaamiyaha u tahay, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Inaha haddaad samayso, waxaad noqon doontaa qof runtii kasbada asxaab, islamarkaana saameyn ku yeesha dadka kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.